الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الصف، سورة دانية هو سورة مدنية أهوي، سورة الصف. الصف كاسنا waxaa laga soo qaatay Ilaahi subxaanahu watacaala qowlkiisa: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Marka aayadkan iyaga ahi Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kula hadlay dadkii mu'miniinta ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Oo aanu soo ishaarnay markay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acmaasha wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay bal noo ishaar, oo acmaashii loo sheegay baa acmaashii sidii loogu talagalay loogu camal fali waayo wey. Marka dad akhyaaroo fiican oo ku camal falina waa la helayaa, kuwaan ku camal falin marka baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum, falama zaaguu azaaga Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waid qaala Ciisa bnu Maryam, halkaasay marka noo maraysay. Marka wadkur, xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id waqti qaala uu yiri Ciisaa, Ciise uu yiri, ibnu Maryama, Maryama inankiisii uu yiri. Waxaa ibnu Maryama loo leeyahay hadda Ciise calayhi salaatu wasalaam saasuu mashhuur ku noqdo. Waid qaala Ciisa bnu Maryama, ibnu Maryama, waxay dhahen culamada qaarkood sida hadda noo imaan doontaba, yaa bani Israa'iil xataa marka uu leeyahay, waxay yidhaahdeen maadaama uusan ku tol ahayn xagga qabiilka marka la yidhaahdo, oo isagoo hadda wax aabba uu nasab sheegtaba hadda meesha maba joogiyaba soo maahan, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu talagalay saas: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaabin thuma qaala lahu kun fayakuun. Ilaahay marka kuntiisu si Allah siduu doono kun u leeyahay, wax allaale wuxuu doono Rabbina abuuraya. Sida Nabiyullaahi Aadamba aabbihi hooyo la'aan loo abuuray, Nabiyullaahi Ciisa in la abuuraahi oo bilaa aabbe isagoo ahi Ilahay agtiisa wax ka fog ma hadlay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Marka ibnu Maryama la yidhi, sababto aabba kale loo tiiriyahay Ilaahay subxaanahu watacaala maba ugu talagelin waayo. Marka Ciisa calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi, bal ummadda u sheeg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, cadfo bayaan bale markaasoo kale, ama ibnu Maryama markii uu yidhi Maryama wiilkeedii, markaasna bedel baa la yidhaahdaa. Ama se Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa wey, ina Maryama ahaa markii uu yidhi waa sifa markaasna, oo muxuu yidhi? Yaa banii Israa'iila, banuu Israa'iilow, Israa'iil ilmihiisiyo. Israa'iil waa noo imaan doontaa biidni illahi alkariim. Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la yidhaahdaa, waa laqabkiisa wey. Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, noo imaan doonta. Marka Israa'iil haddaad maqashid waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan Yahuudda la yidhaahdaahi halkaas u nasab sheegtaan mooyaan. Marka ilma Yacquub markuu ku yidhi Ciise, innii anigu rasuulullaahi, alle mid uu soo diray baan ahay, ilaykum adinka uu idiin soo diray, musadiqan xaal aan ahay mid u rumaynaya, limaa ma rumaynaya. Waxay yidhahdaan u rumaynaya iyo rumaynaya labadabay noqotaa kelmaddan iyada ah. Waxay yidhahdeen musadiqan limaa bayna yaday waxa weeye oo rumaynta marka laga hadlay macnaheedu waxa weeye wixii uu sheegay Allah keligiis ha la caabudo, anna waxaan leeyahay waa runtiis ee Ilaahay keliya ha la caabudo, saas weeye. Anigu ma ah ibnullah, anna waxaan leeyahay waa runtiis, ibnullahi maahee, waxa weeye waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam wey. Marka waxay culamada qaarkood rumaynta marmarka qaarkood saasaa lagu fasiraya.
Amase waa musadiqan limaa bayna yaday, anoo ah mid rumaynaya wixii iga horreeyey oo kutubtii iga horreysay oo dhanba min atawraati ah. Marka Tawraat, limaa bayna yaday min atawraati, oo rumayntan waxa weeye aniga naftirkaygaaba inay xaq tahay ictiqaadsan wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastana inuu xaq yahay Tawraad inuu ictiqaadiye wey, sida nebiga lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam nebi xaq inuu yahay macnaha loo ictiqaadinay wey. Musadiqa marka waa xaal wey, xaal aan ahay mid rumaynaya limaa kii bayna yadaya aniga horteyda ahaado min atawraati, Tawraat ah wey. Horta Tawraad iga horreysana anuu Nebi Ciisa mid rumaysan baana xaq bayna ahayd wey, waana ayidsanaha wey. Waa kow. Waxaan kaloo haddana idiin sheegay wa mubashiran mid ku bishaaraynaya anigoo ah birasuulin rasuul iyo mid lasoo diri baan ku bishaarayn, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdi aniga gadaasheeda imaanaya, rasuulkaasoo ismuhu magaciisu Axmedu, Axmed uu yahay wey, magaciisu Axmed wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa waxaa ka mid Axmed wey. Waxaan ka faa'iidaystay sheekheena Ibnu Cuthaymiin allah yarxamuh, wuxuu leeyahay kelimadda Axmed hiya ablagu min Muxamed buu leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Muxamedna uu ahaa, Muxamedun rasuulullah ahay, maa kaana Muxamedun abaa axadin. Waxa weeyaan marka maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabiyullaahi Muxamed sal ly salam, aladiina kafaruu, bismi illahi raxmaan raxiim, aladiina kafaruu, suurat Maxamed bilowgeed muxuu ahaa? Bilowga saas may ahayd? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum waladiina على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم ويكفر عنهم سيئات أعمالهم. Saas weeye. Marka nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisaas Maxamed la yidhaahdo waa ismu faacil, ismu mafcuul wey. Ismu mafcuulku hadda ma ogtahay masiidka horad u barateen weeye, cilmigan sarfiga lagu soo bartaa. Mar haddii uu masiid yahay ficilku, waxa weeye ficilkiisii mudaaric ahaa unbaa meeshii xarfu anaytadii unbaa miim godan baa la geynayaa. Qabla aakhirka haddii lahoos dhigana ismu faacil baa la yidhaahdaa. Wa idaa fataxtana saara ismu mafcuulun ka dhahay Ibn Maalik, haddii la kor dhigana qabla aakhirkana ismu mafcuul wey. Kallama yukallimu, miim baa meesha geenaysa meesheeda, waa mukallim markay tahay ismu faacil wey. Mukallam qabla aakhirka marka la kor dhigana waa ismu mafcuul wey. Mundir, mundar. Marka fiiriya, walaqad arsalnaa fiihi mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Mundiriina waa rusushii, mundariina waa kuwa loo digay wey. Mukhlisiin, mukhlasiin, saas weeye. Haddana marka macnaha kelmaddan iyada Muxamed marka la yidhaahdo, Muxamed, xamada fahuwa muxammidun, waa ismu faacil wey, wuu mahadinaya. Muxammaduna waa la mahadiyey wey. Wuxuu leeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isimkan Muxamed Ilaahay baa u dooray, waa khalaa'iqdoo dhan baa mahadinaysa akhriya adduunba wey. Wax khayr iyo wanaag unbuu had iyo jeer waxa weeyaan ayuu u horseedaya wey. Adduunyana hadda waa la mahadinayo, khayrka aragtay buu Ilahi subxaana watacala usoo dhiibay soo maaha, oo khaatam alambiya almursaliin buu ka dhigay soo maaha. Aakhirana khalaa'iqdii oo dhan markii waxa weeyaan nebi kasta loo tagay uu cudur daarto, shafaacat alcudma shafaacada la yidhaahdo khalaa'iqda lagu kala xukmi doono, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbi baan u sujuudi doonaa, markaasaa rabbi wuxuu bari doonaa duco haddaanan aqoon. Markaas baa laleeyahay irfac ra'saka ya Maxamed sal l salam waqul yani tusmac, wax dheh waa lagu dheh, macnaa waa laga aqbalayaa, ishafaac waa laga shafaaca aqbalayaa. Markaasuu leeyahay rabbi khalaa'iqda in la kala xukmiyo ayaan rabbi kaa macnaha sheeg weydiisanayaa wey. Marka yaxmadu lkhalaa'iq wey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu leeyahay sheekheena allah yarxamhu, Axmed waa ismu waxa weeyaan waa afcalu tafdiil wey, afcalu tafdiil weeyaan. Fulanun afdalu min fulan, aclamu min fulan, axsanu min fulan, suma adwalu min fulan, aqsaru min fulan. Axmed marka afcal wey, afcalu tafdiil marka wey. Wuxuu leeyahay marka wuxuu kulminayaa labadii macno marka wey, khalaa'iqdu inay mahadiso oo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga usoo dhiibay aakhiri adduun usaa ku mahadiyaan wey, iyo asaga naftirkiisu inuu yahay khalaa'iqda midka ugu ammaan badan rabbigiis uguna mahadin badan rabbigiis inuu yahay wey. Oo afcalu tafdiil halkaasna Magacuu ka qaadanaya weeye. Markaas buu le magacaasi marka midka lagu sheegana kutubtii hore, sida aayaddan Qur-aanka hadda ku cad, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismi Axmed. Axad saas dhahaya waa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu sheego kutubtii hore in badan bay nasoo waxaa weye nasoo mari doontaa weeye. Oo hadda Ilahi markuu leeyahay fi hadda suuradda la yidhaha muxuu suuradda Alacraaf, waxaa ku jirta suuradda Acraaf الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم، مكتوبا عندهم إيه؟ في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحرمها ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. سورة البقرة احنا ما دونتا وكانوا يستفتحون على الذين كفروا من قبل ويقان النبي عليه الصلاة والسلام دقي مركز سبحانه ويقاناه. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay macnaha lasoo diri doono aayaad fara badan baa noo imaan doonta, aayaad fara badan noo imaan doona wey. Hadda aayaad badan baa hadda xusuusna waa halmaamay, markaan soo xusaan keeni doona biidni kariim. Marka aayaad fara badan baa jira oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ahay. Waxaa hadda lamid oo kale mathalan ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. Aayaddaas iyada fi suurati Aali Cimraanna waa noogu imaan doontaa. Nebigaas laga hadlayaahi oo ambiyadoo dhan laga qaadayaahi cahdiga ballanta haddii yacnaha ay la kulmaan inay rumay doonaan waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahay. Waid wadkur xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam id waqti xus qaala uu yiri Ciisa, Ciise uu yiri, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, ibnu Maryama ahaa, Ciise ibnu Maryama ahaa, ama Ciise ibnu Maryama, ibnu Maryama uu yiri: yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, alla mid uu soo diray baan ahay, ilaykum idinka idiin soo diray, musadiqan anigoo ahna mid rumaynaya, limaa kii rumaynay, bayna yadaya aniga horteeda ahaado, min atawraati tawraad ahna waan mid rumaynay baan ahay, Tawraad kutubtiga horreysana oo Tawraad ka midna waa rumaynaya, wamubashira mid bishaaraynaya anigoo ah baan macnaha la iisoo kiin dira wey, birasuulin rasuul baan bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii imaanay min bacdi aniga gadaashay imaanay, rasuulkaasoo ismuhu magaciisu Axmedu, Axmed uu yahay wey. Axmed ya'tidaasi hadda waxa weeye birasuul maadaama ay dhacday oo mufrad nakira ay dhacday gadaashiisa, waa sifo wey jumladaas. Marka rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdi aniga gadaashay imaanay, rasuulkaasoo waa sifo laba haddana ismu magaciisu Axmed, Axmed uu yahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iili si fiican bay u yaqaaneen. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hum kuwaas uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam bilbayinaati xujooyin cadcad iyo aayaad cadcad markuu ula yimid oo nebinimadiisu inay xaqta caddaynaysa calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midka kan uu la yimido sixrun sixir waay, sixirkaasoo mubiinun sixir weliba cad, sixirnimadiis cad ah wey. Qira'a kale waxaa jirta saaxir. Marka saaxirkaas meesha hadda ma waxa weeyaan, laakiin nebiga calayhi saaxir ku yidhahdeenu aayaad badan bay ku tusiyin weeyaan. Marka laakiin sixir madiina waxay dhahen culamadu waxaa markaas noqonaysa haadaa kan waxaa loo celinayaa waxa weeye wuxuu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saaxirun qiraadaas iyada hadday thaabito tahana waxa weeye ma baarin, waqti ma helin. Waxa weeye ragga quraada ahana de waxa weeyaan raggaas kamid ma anugu. Marka saaxirun taasi haddii marka tahay qiraada haadaa saaxirun ogo mar qaarkoodna sixrun baa la dhihi karaa qofkiyo baab mubaalaqa waa la dhihi karaa wey, waa lagu sixir dheranaya, sida inahu camalun غayru saalix oo kale wey. Inkastoo noo imaan doonto waa masale isku haysa naftirkeedu meeshaas, inahu camalun غayru saalixin, inahu camila غayra saalixin inay soo aroorto raja qiraa'aduna taasoo kale. Marka camalun, laakiin inahu camalun camal baa isaga dhan camal oo fool xun boo socda laga cabiraba isaga dhamaaba camal, inahu camal baa la yidhaha, waa caamil lama dhihiyaa, camal camal fool xun oo ordayo socdaa laga cabiraba. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa gaalka ahaa wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan iyaga falamaa jaa qaaluu haadaa sixr mubin, waxaana imaada suurat Albaqara, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Waxay yaqaaneen markii nabigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam bay ku gaaloobeen wey. Ahay bal waxaa weeyaan siirada kusoo deristeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono nimankan iyaga ahay Banu Israa'iil si fiican bay u yaqiineen, xataa meelaha uu kusoo hijroon doono bay aad u yaqiineen wey. Waxaan aad iyo aad hadda ka horeyna idin ishaara rajaynaya, hadda kahor marka hadalnay macallin noo dhigi jiray, muxuu ahaa, waagii jaamacadda dhiganaynay, muxuu ahaa, siirada baa waxaan ka faa'iidaystay hadal runta aad u cajab badan. Wuxuu leeyahay iyo nimanka la yidhaha Ansaarta iyo waxa weeye iyo Yuhuudda, magaalada Madiina waxaa kusoo horreeyey Yuhuudda kusoo horreysuu leeyahay. Yuhuudda waxaa meesha keenay waxay ahayd waxay raadinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha uu soo hijroonayo. Marka calaamaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisoo dhan bay yaqaaneen oo kitaabkooda lagu sheegay, saas Nebi Ciise calayhi salaam uu sheegay iyo ambiyadii kalena uu sheegayeen, si fiican u yaqaaneen wey. Aduu biikhtisaar waxaa tirahdaa, Ilahi wuxuu yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Rabbi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaqaanaa sida ay ilmahoodu u yaqaanaan oo kale wey. Bal waxaa laga wariyaa la yidhi ninka la Cabdullahi bin Salaam inuu yidhi bal ilmaheena ka badan baan u naqaanaaba hadda. Sababtu waa maxay buu yidhi? Ilmaheena hadda hooyada waa iska aamina maahe, 100% ilmaha inuuna dhalay ma huba buu yidhi. Laakiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam boqolkiiba dhowr boqol baa hubaa buu yidhi inuu nebi Ilaah yahay buu. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoonta ay leeyihiin aqoon caadi ma ahayn. Waxay marka ay yaqiineen iyagoo u jeeda inkirayeen marka waana midda laga cudub habeen maalin aan Ilaahay ka baryayno inuu kuwaan oo kale laga dhiga qaabka saan madax adag la wey, iyagoo khay xaqa u jeeda xaqi haddana saas u inkiraya. Marka wuxuu leeyahay marka shiikha kale, nimankan Yahuud la yidhaahdaahi meelihii ay maqleen oy kutubtooda ku arkeen oy sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha usoo hijroon doono bay meelahay ku arkeen waxaa kamid ah dheheen Madiina iyo Khaybar iyo meelo noocaasay ku arkeen buuri. Kadibna Madiina saas usoo degeen wey. Madiina marka iyagoo Yahuuddu degan tahay ayaa waxaa yimid nimanka la yidhaha Ansaarta. Ansaartu marka nimanka Yeman bay ahaayeen, Yeman bay ahayeen, dad soo qaxa bay ahaayeen, nimankan bay la soo degeen. Yemantu marka dad reera shaqa ah weeyo, markaasay beera iyo waxay meesha ka fasheen, beerihii bay ku camireen magaaladii. Magaaladii magaala waxay noqotay marka mashhuur noqotay, dadkii u yimaadaan. Kadibna Yuhuuddu de waa xaasidnimadii iyo xaqdii la soo baxday. Waxay yidhaahdeen waxaan idiin sheegnaha waa inaad ka rarataan bay dheheen ood ka laalaabataan dermihiina meeshtan iyada. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhici lahaa walba naga idin soo dhaweyno wey, haddana annagaa dhahayna baxa. Nimankii marka Awsi Khasraj warkaasi waa geli ba. Marka markiidan dagaal bay tagtay. Calaa kulli xaal nimanka marka Yuhuuddu Ilaahay waxa uu abuuray ma khalaa'iqda dadku ugu fulaysan wey. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasana oo min waraa'i judur. Hadda ilaa yowmina haada meelahay qalcadaha ku lahaayeen Madiina, masjidkan Quba agtiisa oo kale, waad la yaabaysaa waxay dhisayaan, macnaa waaweynin ka batay bahalaha sheeg. Hadda fallaariyo waran intaas haddii dhowr dhagaxoo saarta kama kusoo dusi karaanba. Laakiin haddaa aragtid inta ballac uu eg yahay, muxuu ahaa, dhagxaanta ay saarsaarayaan, waad la yaabaysaa nimankaasi fulinimadooda wey. Marka Rabbi wala tajidannahum axrasa annaas calaa xayaah. Nimanku marka niman reer Yeman la yidhahdo sidii dagaalkuba noloshooda kamid yahaba uba dhiigooda lafahooda ku jiryaba bay nimankii bay calaa kulli yidhahdeen qaxa, waa diideen dagaalkii meesha ka bilowday. Nimanka la yidhahdo Yuhuud baa laga adkaaday. Kadibna waxay yidhaahdeen maadaama nagala adkaaday, nin xoog la xaaj u toostaaye iyaga aan la kala safanaba. Markaasaa xulafo lala kala noqday wey. Aws iyo Khasraj baa nimankii Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayde iyo labadii qolaa marka waxaa la yidhaha xulafo lala noqdo marka wey. Kadib marka maxaa la yidhaha, maxaa sameynaa ma taqaanaa? 24 saaca madaxaan isu gelino oo dagaal ma dhamaada la yidhaha madaxaan u gelino wey. Markaasa isku dirdiraano maalinba qolada laga adkaado maaha qoladii kale waxa weeyaan baa waxa weeyaan gabayo oo kibir iyo faanfaana baa loo soo tiriyaa oo si kuwaan u xanaaqaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka markii uu soo bixitaankiisu uu soo dhowaaday, nimankaanu waxay ku nafti u keeneen nimankii Ansaar. Waxay leeyihiin haddii waad kibirteen oo waxa weeye, laakiin nebi baa soo bixi doona, nebigaas baan calayhi salaatu wasalaam baan rumayn doonaa. Nebiga markaan rumayno tan hadda inka raaca waa la arki doonaa qatla caadin iram wax la yidhaahdo Idinla ku qaadi doonaa wey. Marka nimanka marka Ansaar la yidhaha markaas waxay maqlaano Aws iyo Khasraj, waxay maqlaan waxaan lagu handado. Waxay leeyihin, maxaan ugu handadayaa? Nebigaa soo baxaya, haye, nebigaas baan rumayn doonaa, markaas baan idin layn doonaa, adinkuna sidataan dee diin meesha kuma haysaan. Nimanka marka iyagoo nimanka bootadooda ka joogi la bay maalin maalmaha kamid qaar kamid magaaladii Maka soo galeen. Se waxay maqleenba nin baaba nebinimo meeshaan waxa weeyaan nebi ahay ayaa soo baxay. Kadibna ninkii bay raadiyeen, ninkii waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dambena waxay yidhahdeen, alla ila Yuhuud nimanka la yidhaahdo annagu marka aan ka hormarno. Ansaar marka Yuhuud saas uga hormarto. Marka Yuhuudna xaqdigii iyo xaasidnimadoodii, xasada min cindi anfusihim rab leeyahay, yaa nimankan waa xaasidnimada waaba waaba lagu yaqaanaaba. Bay waxay yidhaahdeen, mar haddiiba uu nebigii la sheegayaba uu ka soo baxayba Carab, annaga kuma jira dheh markaas. Mar hadda annaga uusan xagga iyaga uusan ka soo bixin wey. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam keligiis maha, ambiyado dhan baa bishaarada marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wada wey. Wuxuu yidhi marka, mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynaya buu Rabbi iisoo kiin dira waa idinka, birasuulin rasuul anoo ah mid bishaaraynaya, rasuulkaasoo min bacdii aniga gadaashay imaanaya, oo rasuulkaasoo gadaashay macnaha ma ya'tii, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdii aniga gadaashay imaanaya wey. Rasuulkaasoo ismuhu Axmed, Axmed baa la yidhaahdaa, macnahaas magaciisuna waa yahay. Hadda waxa weeyaan macaanida ay watana kelmaddaasina waa ku sifaysan yahay wey nebigaas soo bixi doona calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa'a uu yimid wey, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid nebigaas isaga ah Rabbi subxaanahu watacaala ku bishaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaas markuu u yimid bilbayinaati xujooyin cadcad marka ula yimido, qaaluu wuxuu yidhi haadaa sixru mubiin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi, anigu waxaan ahay bishaaray Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii aabbahay Ibraahim, aabbahay Ibraahim ducadiisii baan ah. Noo imaan doontaa biidni illahi kariim Suurat Albaqara markuu leeyahayo rabbanaa wajcalnaa muslimayna laka min duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaab raxiim rabbana wabcath fiihim rasuulan minhum. Marka Ilaahay kuwan iyaga rasuulka iyaga kamida kasoo dhex saar buu Rabbi yiri, buu Rabbi ka baryey subxaanahu watacaala. Ducadaas marka Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu baryey, baryadaas iyada ahi Ilaahay waa ka aqbalay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiiba aniga weeyaan nebigaas laga soo dhex saarayo yaa waa anigu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waana habuu leeyahay bishaaradii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadii iyo baryadii Ilaahay uu baryay wey Nabiyullaahi abi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim buu u nasab sheegtay soo maaha, waa Ismaaciil ibn Ibraahim wey nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Ismaaciil baa dhala soo maa calayhi salaatu wasalaam kulligood. Waa nebigu wuxuu markuu gelaya calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil, Ismaaciilna soo ina Ibraahim maahan calayhi salaatu wasalaam. Marka abi markuu leeyahay nebigu le calayhi salaatu wasalaam, aabihii wuu yahay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waman kuma adlamu ka dulmi badan. Marka wuxuu leeyahay waman adlamu yaa ka dulmi badan. Waxay dhahay culamadu kelmaddaas inta badan marka la fasirayaa macnaha waa laa axada adlamu, laa axada adlamu ahay axad marka dulmi badan marka ma jiro wey, laa axada adlamu. Marka waman kuma adlamu yaa ka dulmi badan wey miman ruux iftaraa abuurta cala Allah alla dusha kadiba been ku been abuurtay wey. Axad Ilaahay ku been abuurtay yaa ka waxa weeyaan ka dulmi badan waaye. Walxaal huwa isagana yudcaa uu yahay mid loogu yeerayo ilal islaam, islaamkii loogu yeeraya wey. Oo been abuuradku wax allaala wixii dhacay oo dhan baa been abuurada wey. Nabiyullaahi maxaa Ciisa calayhi salaatu wasalaam wax alla wax lagu sifeeyey ibnullah inuu yahay, ibnu waxa weeye isagoo Allah yahay, inuu waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala in waxa weeye uu leeyahay maxaa u ahayn, waa been abuurasho wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yaqaanaan kama yacrifuuna abnaa'ahum, in haddana waxa weye inkiraano iyagoo xaq u jeeda oo haddana wax kala sheegaano waa been abuurta mid tahay, oo sixir yidhaahdaan oo waa kaahin yidhaahdaan oo waxaan jirin dhan ku sheegaan been abuuradkay kamid tahay wey. War qofka islaamka loogu yeerayo haddana weliba xaqnimada u jeeda ee haddana Ilaahay ku been abuuranaya Yaa waxa weeyaan kaas yaa ka dulmi badan wey, waa ma jirta wey. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuunayo alqawma qowmkii aldaalimiina ee dhaalimiinta wey. Nin shaqadiisa dhanba dulmi taaba oo nafsadiisa inuu dulmiyo, ilaahigii abuurtay inuu dulmiyo, makhluuqaadka inuu dulmiyo shaqadiisa taaba, oo marnaba aan rabbiyo adigu hanuun aan dhahaynba, kaas Ilaahi subxaana watacala wuxuu leeyahay hanuunkiisa hanuunkeennaba istahli wey. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi alla nuurkiisa inay demiyaan bay doonayaan, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku demiyaan bay rabaan Ilahay nuurkiisa wey. Walxaal allahu allan ama wallahu allana mutimu mid waxa weeyaan dhamaystiraya uu yahay, mutimu nuurihi wey, nuurkiisa mid dhamaystiraya Ilaahay subxaanahu watacaala waayo. Marka mutimun waa la akhriya dheheen, mutimun nuurahu marka wey, nuur waxay noqonaysa markaasi ismu faacilkaasi oo mutimun baa ku camal fala marka wey. Mutimu nuurihina waa min idaafati ismi alfaacil ilaa faacilihi wey, ilaa mafcuulihi wey. Mutimu nuurihi wey, oo mutimu faacilkeedu waa Allah caza wajal sooma, nuurkaasna waa waxa weeye mafcuulka wey. Marka waxaa min idaafati ismi alfaacili ilaa mafcuulihi ayaa marka la yihahdaa wey. Wallaahu alla walxaal allana mutimu nuurihi nuurkiisa mid taam yeelaya uu yahay oo dhammaystiraya. Walow kariha alkaafiruuna, walow kariha haba nacaan ha kahdaano oo ha karahsadeeno alkaafiruuna kuwa gaalada haba karahsadeen in la dhammaystiree, Ilahi waa dhamaystir nuurkiisa weeye, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaa noo imaan doontaa suuraddan la suuratu Tawba, Ilahi subxaanahu watacaala yuhuud iyo nasaara ka sheekay ahay muxuu ahaa waqaalat alyahuudu cuzayrun ibn Allah, cuzayrun ibnu Allah, waqaalat annasaara almasiix ibn Allah, dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allah yufikuun. Haddii akhiiran maxaa ilahay aayadda ku maxay ahayd? Muxuu ahaa ittakhaduu axbaarahum ruhbaan. Aayaddii kale waxay ahayd yuriiduuna he an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Maxaa la daba dhigay? Waya'ba allahu ila an yutima nuurahu. Marka allana waa diiday ya yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuula bilhuda wadiin xaq liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Aayaadkan oo kalena imaan doona. Aayaddaas marka Rabbi wuxuu leeyahay waxay rabaan inay Ilaahi subxana watacala nuurkiisa qariyaan oo afafkiisa afafkooda ku demiyaan. Waa baatil, waa saxir, waa kaahin, waa waxaan la aqoon. Zamankan la joogana la yidhaahdo sidiisaba uu munaasab uma ahaba, maba lagu dhaqmi karaba. Waa wax weeyaan mutakhallif wey, waa wax irhaabiya wey, waa wax dadka iska xasuuqa wey, waa waxaan munaasab zamankan la joogo munaasab u ahayn wey. Isku dayay horta. Marka nimankaas Ilahay leeyahay yuriiduun waa yuhuudiya nasaariya, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafirun. Ka muxuu yidhi? Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Marka nin Allah ninkii rabaa maanta in halkaas qoraxdaas qorax weyne la yidhaahdo inuu sacaba saaro ama afkiisa uu yidhahdo qoraxda baan ku qarinayaahi, macquul ma, caqliguna geli maayo. Marka ninka rabaahi inuu xaqa kan isaga ah yidhaahdo waxa weeye afkaygan waxa weeye inta xuga sheeg sheego baan isku dayay dadka ina waxa weeyaan ka gacnaha shay qariyo oo demiyo, waqtigiisu iska qaadin. Nebiga Ilaahay subxaanahu wataala la soo dirana waxa weeye Ilaahay inuu u gargaaro go'aankaasaa qaata wey. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya walaakhira ma hayata falyamdud bisababin ila asamaa ثuma liyaqطع falyandur hal yudhibana kaydahu, hal yudhibana kayduhu ma yagiid ma yagiid. Marka rarxa marka annaga waxaan dhihi jirnay marka qaarkood ismarji, qofka marka laga xanaajin rabo ismarji la yidhaha, ismarji. Hay marka waa maxay? Marka qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan loo gargaarin qalbigiisa ku jirto ismarji arab leeyahay, bal inaa ismarjiyaaso ya falyamdud bisabab ila asamaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kaydahu ma yagiid. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu leeyahay.
Wallahu yacsimuka min annaas, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas wey. Marka cid wax kaa qaadi karta ma jirto wey. Ilaahay nuurkaana Ilahay isagaa kafaalo qaada soo maha, damaano qaada soo maha. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun wey. Marka qofka isku daya Ilahay inuu la tartamo, marka oo Ilaahay subxaana watacaala go'aan isaga uu qaato inaa hor istaagayo oo Ilaahay diintiisa ule waa fidinaya oo nuurkaas waa baxaya, nin dhahayo Ilaahay kaa anaa kaa diido kaa yeeli maayo, dagaalkaas intuu socon karaa bal intuu macnaha sheeg waa af iska cadlaa marka weeye. Ilahay marka wuxuu leeyahay yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu, laamka waxay dhahaan culummadu min baabi waa iska ziyaadatu litawkiid baa la yidhahdaa. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu ay an yudfi'uu wey, inay demiyaan nuurallah alla nuurkiisa. Walaa waxay an baa meeshan ku jirta yidhahdeen oo yudfi'uuna bay soo maa facal khamsa ahayd wey. Facal khamsa marka oo waxa weye an baa gasha marka wey. Marka saas waxa weeye yuriiduuna an yudfi'uu ay liyudfi'uu wey, liyudfi'uu nuur Allah, nuurka Ilahay inay demiyaan bay doonayaan wey, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku demiyaan bay doonayaan wey. Walxaal Allahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa mid uu waxa weeye waxa weeye taamyeer. Jumlada mustaanafaad ka dhigi kartaa, jumlada waxa weeye macnaha isha iska bilowday waad ka dhigi kartaa. Wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeeli waaye, walow kariha alkaafiruuna, kuwa gaalaba karaahsadaan weye, waaba nacaan weye, ahay isan taas rabin wey, calaa raqmi unufika marka wey, ama doonaba ama diida wey. Ilahay waa go'aanka soo qaata wey. Huwa isagu alladii allihii waaye arsala diray rasuula rasuulkiisa Maxamed sal slam soo diray wey, bilhudaa hanuunkii la soo diray, iyo wadiini alxaqi, iyo wadiini diinkii alxaq ee xaq ahaa wey, wixii Ilaahay lagu caabudayay allihii la soo diray wey, liyudhira Ilaahay inuu sara mariyo oo uu sarraysiiyo darteed diinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cala diini ay cala aladyaani, adyaantii kulli wey, cala diini kulli, diimihii kale oo dhan wey. Marka leeyahay diin, waxa laala wuxuu qofku yidhahdo waa rabbi baan ugu dhowaanaya oo rabbi baan ugu khuduucaya oo rabbi baan ugu dhowaanaya, diin laska leeyahay. Marka sida ilaahyadaba ilaahyo baatiluhu ay fara badan yihiin wey, oo ilaah keliya xaq u ka yahay, oo sida saasoo kale adyaan badanoo baatil haddana jirta wey, oo diinta xaqa ah midda islaamka unba xaqa ah wey. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wey, afa gayra diin illaahi yabguuna wey, ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka Ilahay agtiisa diinta ka socotaa waa islaam keliya wey. Waxa laala marka wixii soo haray soo maha dadku way diimaha ku sheegaan, laakiin si ilaahyadas baatilka oo kale ilaahay loogu sheegayay baa kuwaana diima loogu sheegay wey, wax baatila wey. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa ah baana kor noqonaysa jeer wey, ayadaana kor noqoto wey. Walihaada kor noqoshadaas ogow, marna waxa weeye awood iyo waxa weye Ilahay bas u gargaaraya, markaas bay waxa weeyaan muquuninaysaa kuwa kalena wey, oo Ilahay subxaana wataala u kor yeelaya oo ummad aaminsan oo u gargaarta Ilahay usoo saaraya wey. Markaas bay kor noqonaysaa oo akhlaaqdi iyo wanaag iyo khayrkii lagu yiqiinay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu keenay unbay bannaanka keenayaan, saasaa kor noqonaysa wey. Nebiga calayhi salaam asxaabtiisuba diinta ay wataan inay xaq tahayo, xataa nin kastoo gaali waa dareemay. Heraqla warkiisii markuu yidhi Abu Sufyaan, wuu yidhi Abu Sufyaan markuu markaas waa mushrik yaa iska jira Abu Sufyaan, markaa su-aasha la weydiinayo, war ninkan isaga soo baxayo bal iga war iga sii buu yidhi. Su-aalo marka weydiiyey, su-aali marka waxaa ka mid ahaa muxuu idin farayaa, aabayaashiis ma isaga jiraan boqortinimo ninkan isaga waxa weeyaan. Markaasuu leeyahay marka muxuu idin farayaa, qofka asaga rumeeya ka waran diinta ka laabtaa. Marka wuxuu na farayay, wuxuu ka sheegay Ilaahay keliya hala caabud, qaraabada hala xiriirsho, khayr iyo wanaag buuna faraya. Wuxuu ka sheekeeyey aakhir wuxuu ku gebagabeeyey Hiraqle, war nin yahow in Allah intaas sifada aad sheegtayo waa sifadii lagu yiqiinay rususha Ilaahay wey, axadkaad sheegaysaana rasuul Ilaahay soo dira wey calayhi salaatu wasalaam, waa rasuul wey. Sifaadka aad sheegaysaa hadduu ku sifaysan yahay axadkaa isaga aad sheegtayo, labadaas lugoodee mujadawraa yaa meesha ay taagan yihiin isagaa qabsan doona oo waxa weeyaan buu u talin doona buu sayamliku muxuu Maxamed meeshaas yaa meeshaas waxa weeyaan Mawqica qadamaya haatayni buuri, labadeeda lugood halkaas taagtaagan buuri, booskaas ay maanta ku taagan yihiin buuri. Ninkaad sheegaysaa u talin doono waa haddii sifaadka uu ku sifaysan yahay wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sifaadka ku sifaysnaa wey. Weliba ninkan gaal bu ahay, waxaa isku day wey in aan been layga naqlin buuri. Hal mara isri buu talo meelaad xoogay jug ka gaarsiin kartalo ma jirtaa? Xoogay baan soo moogahayo, haddii inuu isbedelayo waxyaaba qaarkood ka bax ma sheegi karo, laakiin intaan ku ogaa waa ficnaa jiro, intaas waxaas noo sheegi jiro aan kuu sheego. Waayo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam diintan dadka badankood waxay ku heli jireen akhlaaqda wanaagsan. Ilahay baa cerka geynaya marka. Ama se waa maxay marka? Xataa haddii qofkan isaga ahi maanta isaga shaksiyan lala doodo, inta badan waa maxay? Qofkan isaga ahi waa aragta awood baa la isticmaalaa. Xataa marka doodu dhacdo, diinta islaamku iyadaa sarraysa, iyadaa sarraysa. Waxay dhahen culammadu: innaa lanansuru rusulana iyo walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliina inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala gargaaridda u gargaarayaa marna waa bilxujati walbayaan wey, marna waa bisayfi wasinaan wey, labadiba. Oo hadda maalinta islaamka xataa seefta u qaadana, seef wuxuu qaadayaa qofka uu la dagaalamaya naftirkiisa u qirayo inay seeftaa tahay seef booskeeda dhacda wey. Seef waxa weeyaan haddii mar qaarkood adoo ummad dhinac xasuuqay maanta afkaaga ay ka soo baxday laa ilaaha ila Allah kor laga qaaday wey, oo aarsi ayuusan ahayn seefta iyadu wey, waa seef dadka khayr iyo wanaag lala rabo wey. Marka diinta Ilaahay kor buu qaadaya, shaaa man shaaa man abaa wey. Haddii caalamkoo dhan go'aan ku gaaro inuu la dagaalamana, isaga unbaa meesha isku baaba'aya wey. Bal diintu markii laisku dayo in lala dagaalamaba kor bay aadaa, waa wax sunnatullah fi khalqi wey. Marka waxay leeyihin culamada qaarkood bilhuda wa diin xaqi, hudana waa bilcilmi naafici wey, wa diin xaqina waa bilcamal asaalix wey. Qofku wuxuu Ilaahay macnaha ku caabudayo inuu waa wuxuu Ilahay uga diin dhiganayo marka wey. Hanuunkuna waa maxay? Waa cilmiga naafica. Marka u horeysa horta in lagu hanuunsho wixii Rabbi aad ku caabudi lahayd wey, kadibna wixii xaqa ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi Rabbi igu caabud oo rususha loo soo diray, waa ina marka Ilahay ku caabudid wey. Laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah macnaheedu waxa wey sal Allahu alay wasalam waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, walaa nacbuduhu ila bima sharaca calaa lisaani rasuli sal slam, saas weeye. Walaa nacbud Allah caza wajal wey, walaa nacbud Allah caza wajal ila bima sharaca Allah caza wajal cala lisaani rasuli sal slam. Anu waa saas wey. Ilaahay keliga oo baan ku caabudayna kow, haddana ma kugu caabudayno ilaa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keena maaha. Cibaado halkaas un baan ka qaadanaa wey. Dariiq kale oo Rabbi ku gaarsiin karaa oo Rabbi inaad ku caabuddaa cibaado saxda aad keeni karaa ma jiro oo aan ahayn rususha weeye. Rasuushana Nebi Maxamed ugu dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Huwa isagu alladii allihii wey arsala diray rasuula rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam diray wey, bilhudaa hanuun la diray wey, hanuunkiibuu la diray, hanuun oo wax allaale wax wanaaga la isku hanuunshay wey, aakhira adduunkaada, aakhirada adduunkaada hanuunkeeda wey. Iyo wadiin alxaqi, wadiin xawa min idaafati asifati ila almawsuuf wey, ay wadiin alxaqi wey, diintii xaqa ahaydna Ilaahay subxaanahu watacaala midkii la diray wey rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi saas muxuu u yeelay? Liyudhira inuu sara mariyo darteed oo mid koraysa uu ka dhigay diinka isaga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey cala diini wa cala adyaani wey, diimihii inuu ka sara mariyo kullihii dhammaantiis wey, oo diimihii baatilka ahaa wey. Walow kariha almushrikuun, kuwa mushrikiintaaba ha waxayaan wey. Marka calaa kulli xaal ambiyada Ilaahay oo israaraaci jirana isku hal meel bay wax ka qaateen wey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaamna ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifa muslima wama kaana. Aayadda Qur'aanka yartii dhamaystir: ma kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifa musliman wama kaana min almushrikiin. Marka kuwaas ay iscajab geliyaan mushrikiintu oo marka maa kaana yahuudiyan la yidhi walaa nasraaniyan la yidhi, waxaa laga inay ku fikiraya talo midinku wamaa kaana min almushrikiin baa la yidhi. Ma ahan Ee waa ina awla nnaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiy, wiilkiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, iyo waladiina aamanuu weeye, iyo kuwa rumey wey. Annaga marka Nabiyullahi Ibraahim u xaq leh, Nabiyullahi Ciisa annaga u xaq leh, Nabiyullahi Muusa calayhim salaatu wasalaam kulligoodba annaga uga xaq leh kuwa kale wey. Wax lala yaabo waxa ay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka wax laga sheegana la qaysho, la buuqo, afarta jiha la waxaayo. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inta wax laga sheego ama Nabiyullahi Muusana in waxba dhicin baa loo malayaaba wey, waxba dhicin wey. Macnaheed marka qaylqaylsa dhihi mayno haddana qaylqayladaasu wax saa usii buuri hadda keentaa ma jirto, laakiin cala aqal bal haddaad qaylisay waa tiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u qiroonayaa, yaa hadda Nebi Ciisena u qiro calayhi salaatu wasalaam wey. Ambiyada Ilaahay dhan waa waxa weeye waa isku mid wey. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Naga waxa weeyaan ambiyada dhan waa nuhno nebi waaxid wey. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, hal rasuul bay beeniyeen, rusushoo dhan inay beeniyeen baa Rabbi subxaana watacaala ka cabariyay wey. Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wey. Marka anaga Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam kulligeenba rususha Ilahay baan rumayna wey. Saas wey diinta xaqaana waa diinta iska dhexdhexleen weeye. Markii dambe lagu khatimay midda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey. Wax kaloo diina ma jirto wey. Yahuudna fasaadi meesha la fadhiya diin kuma hayso, Nasaara meesha fasaadi la fadhiya diin kuma hayso. Intii xataa yartaahidoo xataa lagu xayjin qaarkood xataa xishood xumo dhan baa isu bedesha hadda waa bilaa hadda wax diin meesha kuma hayaan wey. Marka Ilahi subxaana watacaala nasal Allah yuthabbitana cala alislaam wasunna xataa nalqaah. Hada wasala Allah wasala alayna Maxamed.